Oo ka qabsamay xarunta madaxtooyada Somaliland ayaa xukuumadda iyo ganacsatadii hore u maamuli jirtay keydka haamaha shidaalka ee Berbera waxay ku soo afjareen khilaaf soo kala dhex galay, khilaafkaasi oo salka ku hayay habka ay xukuumaddu ula wareegtay keydka haamaha shidaalka ee Berbera. Kulankan oo goobjoog ka ahaa madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo afka xukuumadda ku hadlay.
Sida Somaliland caadada u ahayd inaan wax walba ku dhammayno wadahadal, wadahadalkuna natiijadiisu ay noqoto is-afgarad ayay ku dhammaatay. Ganacsatadu waa ganacsatadeennii, waa dadkii dalkan dhisay, waa dadka cashuurta bixiya, waa dadka mudan in la dhegaysto oo la tixgeliyo. Sidaa darteed wax walba waxaan ku dhammaynay wanaag iyo afgarad. Madaxweynaha ayaana guddoominayey. Talada dowladda tanna waxa weeye cid waloo kastaba in lala hadlo, la dhegaysto wixii ciddaasi tabanayso, hadday ganacsato tahay hadday cid kaleba tahayba la xaqiijiyo, la hubiyo, kadibna la saxo. Dhinac walba wax walba waynu dhammaynay, dhinac walba waxa ka jireenba waynu hagaajinnay. Waxaan leeyahay sidaas iyo wanaag baanu ku wada shaqayn doonaa ganacsatada.
Wasiirka oo hadalkiisa sii wata waxa uu fariin u diray dad la sheegay inay shidaal kontarabaan soo geliyeen dalka, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Dadka shidaalka ka soo geliyay Itoobiya ee kontrabaanka ah, wixii shidaalee kontrabaan ah tallaabo adag oo xeerarka iyo shuruucda dalka waafaqsan ayaanu ka qaadi doonaa haddii Eebba idmo. Waxaanu doonaynaa cashuur dadku ay u siman yihiin dadkao dhan in laga wada qaado oo dadkao dhan waxaa deeqa cadaalad.
Cali Yaasiin Kooshin, oday Xaaji Muuse Xirsi Muuse Dalab iyo Cabdilaahi Jaamac Muuse oo ka mid ah ganacsatadii hore u maamuli jirtay kaydka haamaha shidaalka ee Berbera ayaa iyaguna geestooda tilmaamay.
Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaanu isla garanay wixii nayar dhex maray ama taasu na dhex maray ee ahaa sidan aanu wadno iyo sidaan aanu wadno ayaanu muxuu ahay iminka inaanu si u wada wadno. Annagana wixii aanu tabanaynay waanu ka bogsanay, waananu isla garanay.
Arrintii haamaha iyo dowladda waa la ysaga yimi faynalkeedii, intii horena waa tii dhammaatay ee dowladdu la wareegtay. Maantaa la ysaga yimi, shantii nin lixdii nin guddida loo saaray iyo maareeyihii iyo shirkadihii iyo madaxweyne baa iskaga yimi. Waa la dhameeyey, waana laga heshiiyey nooc kastaba ha ahaatee. Khilaafkii yaraana qolo waliba wixii ay dembi lahayd way qaadatay, booljiis baanay ka bixisay, waanay dhammaatay. Ninkii meeshaa wax ka daydaeyow waxba ka heli maysida, ha ku wareerine, iskaga hawl yarayso, wax kale doondoonood ka hadsho.
Halkan waanu ku wada hadalnay wixii ma garanaysaa suu tafaahuma ama isfaham la'aana ee jirayna meesha waa laga saaray. Wixii ma garanaysaa la kala tabanayana waa la isaga garaabay. Wixii imanka qabyo ahee yaallana in si wada jira loo dhammeeyo ayaa la isla afgartay.
Waa Cabdisalaan Axmed Cawad Cabdi Jermani, wararka telefishinka Ariel, Hargeysa.